Hormood bay u ahaayeen. Ciidamada SSB na waa si wada jira ayay meesha ugu guuleysteen. Waxa weeye guusha Ceere Gaaba nimankaasaa keenay. Dagaalkiina weli ma dhammaan, dagaalki weli ma dhammaan. Marka waxaa la doonaya inaad madaxa kor u qaadaanoo bal xaaladaha idinku soo gadaaman iyo weerarada idinku soo socda inaad arrintaa ka hadashaan bay soo madgar. Idinkii baa isku meeraysanaya. Maalin walba nin askariyaa la dilay. Iminka wiilka yaree la dilay Habar Awal ee Subeer Awal ee Sacad Muuse, maxaa lagu dilay? Anigu reerka SBI la yidhaa Subeer Awal afhayoonkoodii baana. War wiilka yaa dilay? Ninkii dilay ha la soo qabto, ciddu doona haado, reerku doona haado, wiilka ciddii dishay ha la soo qabto. Waxa anigu aan maqlay wiilku waxa uu habeenadan ba lahaa baa la yidhi hore waa la soo sameeyey xilligii dee mucaaradka la ahaa, ciidamo goostay baa jiray. Waxaa in laga soo gudbaa wanaagsan. Maanta ciidanka ilaa Ceer Gaaban ka soo goosanaynaa, waan soo noqonaynaa. Waxa weeye dhiigbax bay nagu yihin, dhiigbax bay nagu yihin arrintaas. Ciddii dishay waa la keenaa. Wiilka waa la dilay, saddex xabadoodba madax lagaga dhuftay. Anigu ciidamada islaalaaya habeen walba waan maqlaa, haddana ma soo baahiyo. Tiraba saddex jeer baa wax meele laisku dilay oo meelo badan oo la garanaya laisku dilay, waa loogi. Ciidanku waxa isku diraya iyo fajidan dhex taallana waa in runtii magaranaysaye la xalliyo. Deegaanka magaranaysaa ciidanku ay joogaanna laga ilaaliyo magaranaysaa mixnada iyo isku dirka iyo kala magaranaysaa u abtirinta, waa loo kala abtirinaya ciidanka. Waxa weeye adeer, waxa weeye halkan dacwali dagaal bay nagaga furan Isaaqow. Waxa weeye ama magaalo noqo ama xabuusho noqo ama waxaad doonto noqo, meel walba dagaal baa kaaga furan. Sababta ay loo dilay wiilka iyo waxa uu ka sameeyey, waar haydilinaas wey baa la yidhi. Waxaa weliba naxdin ah kelmadii uu ku hadlayey markii uu sii dhimanayay: "War ilmaada reer mee Saaq ahayn, waar haydilina, haydilina." Waa saddex xabadood baa madaxa laga dhuftay. Marka waxa weeye reerkan Habarawal laba qofoo horena waxay lahaayeen waa lanaga dilay, waa ogeydeen oo Hargeysa lanagaga dhex dilay. Kanna waa kii saddexaad. Soo mad garan? Xukuumaddii bilba ma dhamaysane, waa maxay arrimahan awoodaan? Waa maxay? Soo mad garan? Mucaaradnimada waxaasaa dadka inoogu wacan in dee xukuumadda la mucaarado, mushkiladaas weyn. Ciddii disha adeer waa in lasoo qabtaa, cidduu doona ahaado waa in lasoo qabtaa. Dulmi lama ogolaanayo iyo dhalinyaro la iska laayo. Dhalinyaradan Etoobiya ka soo baxday ee jaamacadaha ka soo baxday isla dalkooda difaacda in meesha lagu dilo waxaan u qaada dul qaadana ma jirto. Soo garan? Waananu doodaynaa adeer. Annagu adeer meeshan wixii xaqaanu ka hadlaynaa. Annagu dadka laaya maan ku nidhi mise dadka ballansada dee orda wakaasee nimanka cidda ku soo duushay deegaankiina rabta iska celiya ya oo buqdhurkayn ka saara dadka oo halkan kale dadka iska celi oo ragga iska dhaqaajiya. Ragga iskama dhaqaajin kartaan miya? Dadka kale iskama dhaqaajin kartaan idinkaa? Macnaha askartii dhalinyartii baa la laynaya. Ma garanaysaa? Waa kuwaas waxay soo qorayaan Habar Awal ciidankaas kaga soo baxda bay soo qorayaan, waad arkaysaa. Soo ma garan? Hadday Habar Awal iminka ciidanka iskaga soo baxdo adeer, annagu ma waxaan odhanaynaa jooga? Maxaan ku joojinaa marka? Ya idinkii baaba is haystabay. Macnaha kuwii Garxajiska iyagii baa mucaaradaba. Mid walba wuxuu ku leeyahay aniga wasiir layma siin, aniga agaasimo layma siin, waxa weeye barasaabkii hebel baa halkaa la geeyey. Waradar waxaan wax faa'iido ay tarayaan ma jirto. Agaasimaan sharaf lahayn, ma garanaysaa, guddoomiye ku-xigeen baan sharaf lahayn, Guddoomiyaha hebelka gobolka Saraar baa lagu odhanaya. Saraar muxuu soo kordhinaya? Ya midaan maqlay laleeyahay Saraar baa la geeyey Caynabo, maxbaa yaalla? Waxma yaalaan. War meeshan waxaanu ka hadlaynaa waa qofku milyan buu qaatay iyo 2 milyan waxaasa lagu qaatay. Meesha waa meel lagu hogo lagu baxay. Xilka noocaasa dadka ka sheekaynaya waxa weeye wax faa'iidaa kuma jiraan, waa la ogyahay, waxba kuma jiraan. Marka waxa weeye wiilkaa yar waa la dilay waana la shirqoolay. Marka runta laga hadlayo, shaashada garaaca waad soo qabanaya kaadiya. Dhulbahante garaadadii lacagta weli bishan bay u bilaamaysaa, weli may bilaabmin. Dad kale Garaad Jaamac baa lacag qaatay, waxba kuma jiraan. Bishan ayay lacagtu u bilaamaysaa, January 30-keeda, 30 January lacagta way qaadanayaan garaadada. Waxaa kale ma garanaysaa lacagta bisha January, siduu Cabdiraxmaan Cira sheegay, waayo lacag badan baa dalka soo gashay. Miyaa lasoo daabacay? Ma central banka lacagta sii daayay? Anuu ma garanayo. Dolarkii hoos buu sii socdaa, waa jabayaa. Dalkii lacag weyn baa soo gashay, lacag culus baa soo gashay. Lacagtaas bisha 30-keeda ayaa ma garanaysaa dhammaan waxaa loogu wada dirayaa Saad iyo ma garanaysaa eDahab iyo ma garanaysaa systemkan electronica, electronic cash baa la sameynaya. Waa la diraya lacagta oo bisha waa la diraya. Lacagtaas dee meesha laga keenaanu ma garanayo lacagta. Waxna Xasan Sheekh baa soo daaya layidhi. Waa ogtiin arrintii, waa la socotaan. Xasan Sheekh lacagtii Muuse Biixi ka xanibnayd waa loo soo daayey, waa la soo daynaya. Cir lacagtaas runtii lacag badan bay noqonaysaa sanadkaa maanta, sanadeen ka lacag badanay ma jirto. Lacagtii waa la soo daynaya. Tii magaranaysa Somaliland Development Fundkiina waa lasii daynaya ee SDF ta la odhan jiray. Waxaa kaloo la sii daynaya aqoonsigii baa lasoo qoraya. De horta aqoonsigii Maraykan waa la hubaa, laakiin dee dowladdii Etoobiya waa laynagala wareegay. Xasan Sheekh sawirkiisina waa haysaan kolley, isagii Abiy Axmed. Waxa weeye arrintii baddii ma garanaysaa, waxa uu yidhi anigaa siinaya baddii Sayla, Xasan Sheekh baa wakiilka ah. Soo mad garan? Xukuumaddan joogtaana anigu wasiirka arrimaha dibadda hala bedela baan idhi. Ninkaasu nin Somalilandara maaha, nin qadiyadda aaminsan maaha, waa nin ma garanaysaa Xasan Sheekh la shaqayn jiray, weligiiba halkaa joogay Maraykan. Xasan Sheekh ma garanaysaa abbaanu ahaa. Aqoonsiga waxay ahayd heshiiskii hore DP World, ma garanaysaa MOU-gii, memorandum of understandingii, halkii Muuse in laga sii waday. Madaxweynahan iminka jooga inuu saxeexay. Soo mad garan? Heerka isagaynu soo gaarsiin. Etoobiya waa loo wada cararaya. Soo mad garan? Etoobiya reer walba inay dhul siiyaan bay rabaan. Annagu markii hore haddaan Soomaalinimada ka hadli jirno, oran jirnay Etoobiya la iska celiyo. Adeer, Etoobiya adigu adigan u ordaya ee magaraysaa badahaagii siinaya. Soo mad garan? Etoobiya oon waxba kula lahayn, oon dhul kula lahayn, oon beri kula lahayn, soo dhulkaagi ma siinaysid? Haddaba anna waan siinaya meeshaan doonanayo, aniga ima maamushidniyo. Soo mad garan? Ciro waxaan leeyahay heshiiska MOU da saxeex ka horreysii. Ninkii Xasan Sheekh ahaa waad arkaysaa waxaa qosol ka dhacaya, waxaa qosol ka dhacaya waad arkaysaa. Waa Abiy Axmed loo qosliyey. Annaga maxaa lanagu haystaa? Wari annaga qadaadweyne maxaa nagu haystaan? Soomaaliya cadaaladda ma taqaanaan miya? Alaysa minkum rujulan rashiida? Xasan Sheekh baa Abiy Axmed la qoslayay, la qoslayo la arkay. Annaga waxaa nagu haysataaba waa qalad. Soo maad garan? Meeshan la bixinayana annagaa iskale, Saylac annagaa iskale. Annagaa wax lanaga weydiiyaa haddaanu Israa'iil siinayno iyo haddaanu Etoobiya siinayno iyo haddaanu Eritrea siinayno, annagay naga godaa. We are the people, dadka iskale baanu, waxba adigu kuma lihid. Bal iminka Xasan Sheekh waxaad leedahay Saylac baan ku siinayaa Abiy Axmede. Horta adigu Saylac ma iman kartaa? Adigu Saylac ma iman kartaa? Ninka taangiyada lagu ilaayaa tahay Xamar ee taangiyada dabada ka gala. Been baad ummadaada u sheegaysaa. Kilometer 4 baana tegi karin, laanta buuraana tegi karin. Halkeed ku nooshay? Noloshaad ku nooshay, noloshaad ku nooshay soo maaha nolosha burugmaaleyga, soo maha? Nolol baad ku nooshay mise qof jiraad, qof jira mati? Haddaba waxa weeye dowladdan magarasaya Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga rabay inay heshiiskaa saxeexdo. Etoobiya ma kala maarmayno, waa runtaa wanaagsan. Isku khariirad bay nahay, waa isku dhownahay, wax badan baa inaga dhexeeya. DP World bay share ku leeyihiin, wax badan bay noo dhiseen. Marka waxa weeye waxaa la doonayaa de waa inay siyaasadda barnaa. Abiy Axmed in waxaa lagu rabaa in Abiy Axmed inta lagu caayo hadhowna loo dusaa la rabaa, in loo dusaa la rabaa, waa loo dusaya, waa loo sii socdaa. Xaggeed ku socotaa Abiy Axmed oo sidii shalay caayay? Iminka dhammaantood taageersan Soomaali qadaadooyinta soo arag sawirkii waxay sitaan Xasan Sheekh. Soomaalinimada horta waa dhamaatay. Calanka Soomaaliya ee buluugga meelaha sidataan, war qof walba dee calankaaga qaadadeer. Meeshan Soomaalinimo ma jirti, wanaag ma jiro. Reer Puntland, Puntlandnimadiina duushada.
Kuwa kale ee maamulada samaysay duushada maamulkiina waxa weeye wax ma garanaysaa Soomaalinimo ah. Xasan Sheekh baa ayaa kala guray dadka Etoobiya, badihii siinaya, dhulkii siinaya, dadka kalena kule ma garanaysaa waxba idinku ha siina, anaa wax siinaya. Waxaas wax soconaya ma. Haddaba waxaan idiin sheegaya arrintaa Etoobiya waan siinaynaa. Cabdiraxmaan Cira laga rabaa inuu arrintaas saxeexo. Wasiirka arrimaha dibaddana ninkan waa in la bedelaa. Wasiirka arrimaha dibaddu nin functional oo khabiira oo khibrad leh oo shaqaynaya maaha. He doesn't work, ma shaqaynaya ninkaas. Waa in ma garanaysaa la caydhiya oo booska laga saaraa oo nin wasiir arrimaha dibadeeda oo ma garanaysaa raggii la yaqaanaya. Haddaad doonto wasiirka arrimaha dibadda, madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, waxaad ka dhigataa ninkii la odhan jiray Maqaam Sare, ninkii Habar Awal meesha gee, Habar Awal gee, iyagaa yaqaana se wax looga cuno meeshaas. Wasaaradda arrimaha dibadda iyagaa xoogay ku yaro wanaagsan oo meelaha wax laga cuncuno iyo waxaa yaqaanay, isaga meesha gee, ha kaa gee booska. Samaroonna ha la geeyo. Samaroon horta booska ma qaban kartaba, soo ma garan? Waayo haddaan Beyle la geynayn, ninkan meesha la geeyey timaha ma garanaysaa soo beertay ee ka yimid Maraykan waxba dadka kusoo kordhin maayo. Waa ninka ilaa hadda aan hadl mar qura isagoo hadlay maad aragta. Wasiirka arrimaha dibadda iminka dowladdaas bil bay jirtaa, isagoo meel ka hadlay ma aragta, isagoo qorshihiisa sheegay ma aragta, qorshaha wuxuu qabanayo. Ilan plan baa la doonaya, near plan iyo far plan baa loo baahan yahay. Shanta way, the way forward, dalku halkuu socdaa. Wasaaradda arrimaha dibaddu hadday hurdo, dalkuna hurduu gelaya. Waxaa la doonaya iminka inuu safiirada la shiro, safaaraday magacaabo. Safaarad qura lama magacaabin, in safaaradahan iyo qunsuliyadahan la bedelay haydo, waxyaabo badan la magacaabo. Waa arrimihii international relationship, arrimihii diblomaasiyadda ee xidhiidhka arrimaha dibadda in la dhisa la rabay, lama dhisin. Marka wasiirka arrimaha dibaddu waa fashil, nin shaqaynaya maaha, nin shaqa maca shaqadan yaqaana maaha. Markii la weydiiyey portfoliohiisa, backgroundkiisa markii la weydiiyey, waxa uu sheegay inaanu international diplomacyga aanu baran isagu, xataa xirfadiisu maaha arrimaha xidhiidhka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda iyo sida loo wajaho iyo sida wadamada magarasa xidhiidha loola sameeyo ma yaqaano. He doesn't know nothing about that in politics. Politicskuna, siyaasadda lagu sheegaana, السياسة هي فن إدارة الحياة. Gebigeedu waa intaasba. Siyaasad haddaad maqasho waa فن إدارة الحياة, waa sida wax loo maamulo, dadkana loo jiheeyo, ummadana caalamka loogu xidho weyn, connected looga dhigo. Laakiin se waa disconnected, caalamka waa ka xidhan yahay. Waay, bal fiidooyadan hayo ayaan la wadaagi doonaa, waan sii dayn doonaa. TikTokan ka baxo, TikTokan ka baxo. Waay, arrintii reserve area waa ka hadlaya. Waxa weeye markaa wasiirka arrimaha dibadda waad soo qaban doonaa kaadiya. Dhulbahantana dhowr qodob baan ka odhan doona. Horta nimankii Dhulbahante way dabaaldegayaan ayaamahan, waan arkayaa, waanu hambalyeynayna. Waxaan leenahay horta hambalyaan leenahay, hawshiina dee wata. Kolley dadku kala tegi maayaan. Siyaasadda dowladdani waxa weeye, dowladdan iminka jirta siyaasaddeeda waxa weeye inay dadka ma garanaysaa si peaceful ah, si nabada ku dhisan tahay in wax loo galo, dadkana ma garanaysaa si fudud oo ma garanaysaa siyaasiya in loo dhex galo. Dowladdu bisha 1deeda, 30keeda sida la sheegay, lacagti waa fasaxaysaa. Central bank inflationkii iyo sixir bararkii hoos buu dhigay. Arrintaasu been maaha. Ikadi aan chargerka gashada sug. Lacag badanna waa la soo daayay, lacag badan baa la soo daayay. Marka waxa weeye, waxaa uun baa loo baahan yahay in shaqa abuur la sameeyo, in unemployment rate-ka, macnaha heerka shaqa la'aanta ee kordhay, hoos loo dhigo, dhalinyartana shaqa loo raadiyo. Annagu wax xiloon rabnaa ma jirto. Dhalinyarta waa in shaqa abuur loo sameeyaa, waa in magaraysaa vocational trainingkii la sameeyaa, waa in iskuuladii magaraysaa farsamada gacanta la sameeyaa, waa in hore loo socdaa, the way forward, waa in tallaabadan halkan la taagay, the move forward, waa in hore loo socdaa, hore waa in loo socdaa aad iyo aad. Arrintii Hawda Reserve Area dad baan maqlayay, arrintii way socon weydiyey wax noocaas. Hawda Reserve Area jecelo ama ha jeclaani, anigu runtaa ku sheegaya, Hawda Reserve Area qurba joogtoodii waxay ballameen bisha February ma 15keeda ahayd mise 23keeda, labadaasan labadaas wan shir walka waan eegi doonaa. Ikadi, qurba joogta Hawda Reserve Area bisha labaad maaha, bishan January baynu ku jirnaa maanta, dhowr iyo toban maraysa, bisha labaad 23keeda, 15keeda dib baa laga soo sheegi doonaa. Waxay ku kulmi doonaan qaaradda Yurub, Maraykanka kuwa jooga 15ka ahayd soma February. Ikadi aan saxayso, bal eega niyo stickerka, eega stickerka u yaallaa meesha u yaallaa, 15ka ahayd soma. Okay, 15-ka ayaa shirkii qurba joogta Hawda Reserve Area ka hadlaynaa. Hawda Reserve Area iyadu gorgortan kuma jirto. Innagu waa go-aynaa. Hawda Reserve Area ayaynu maamulkaasaynu samaysanaynaa. Waa loo wixiisi waa la diyaariyey, dadkiis waa diyaarsan yihiin. Dadkaasaa magaranaysaa maamulku intuu cusub yahay dhaqaalaha iyo waxoo dhanba bixinaya. Maamulkaas maamul wuxuu noqonayaa runtii horumara oo beesha Dir oo dhan baa yeelanaysa, Dir oo dhan baa arrintaa ku jirta. Xilalka iyo waxaasna waa la qaybsan doonaa. Maamulka horta Mustafa Cagjar oo dhamaatay. Mustafa Cagjar maamulkiisa oo dhamaatay. Waa maamulkaas maamul dhicisoobay buu noqday, maamul dhicisoobay oo aan korayn buu noqday kaas. Kaa war fiican baan idinka hayaa. Hawdan Reserve Area qodobka ugu dambeeyaan kaga hadli doona. Way aan ka hadlo Dir oo dhan baa leh, ha, Dirtoo dhan baa leh. War annaga haddii akishaad sheegtay nimanka la yidhaahdo muxuu ahaayey Gaadsan Surre, ciddii hogaaminaysaba annagu diyaar baanu. Xataa annagu beesha dhexe haddaanu nahay, ciddii kale ee meesha qabanaysa waa u dhiibaynaa, laakiin wuxun baan anagu rabnaa macnaha madaxweyne ciyaa ka noqonaya baad leedahay Hawd Reserve suma. Arrintaa waa laga tartami doonaa, waa laga hadli doonaa, taas waqtigeeda iman doontaa. Anigu waxaan leeyahay reeraha kalaa la siiyaba haddii la doono iyo Surre ama Samaroon oo kaleba, Samaroon baa la siiyaan odhanaya sax. Hawd Reserve Area annagu wuxun baan rabnaa maamulkaas beesha Ogaadeen leedahay inaanan mar dambe isu iman. Annaga Ogaadeen ma ka aqbalayno inay madaxweyne noo ahaadaan. Waaba diidnay bas arrintaas, arrintaa waa diidnay. Mustafa Cagjarna waa ogyahay, reerkaasna waa ogyihiin inaanan mar dambe haddaan isu nimaadno aan isku qumbacanayno oon dee madaxa magarasa jarayno nimankaas. New Bolisna maba arki karnaba. Annagu go-aankaygu meel buu yaallaa. Beesha Ogaadeen, maleeshiyaadka beesha Ogaadeen dhulna ma wada lihin, dalna ma wada lihin, meeshooda ha joogaan. Hadday soo dhaafaanna wixii dhaca iyagaa magaraysaa mas-uuliyadda, they will take the responsibility, iyagaa mas-uuliyadda qaadaya. Qodobka waan usoo noqon doona. Way wiilkaa markaa wiilkaa la dilay ayaan warbixintiisa wax yar.